Culimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday guriga uu magaalada Buuhoodle ka degan yahay Cabdirashiid Aadan Haaruun Cabdicadde oo si weyn u xanuunsanaya. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali iyo Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux ayaa tegay gurigiisa, waxayna muslimiinta ka codsadeen in loo gurmado ninkan oo aada u xanuunsanaya, aana haysanin waxantiya oo lagu dabiibo. Cabdirashiid ayaa waxaa nabar weyn kaga yaallaa daanka bidix, iyadoona xanuunkan la sheegay in dalka dibaddiisa uun wax lagaga qaban karo.
Sidaa ka war haysaanbana, annaga Xogagaal, ururkan Xogagaal weeye magaciisu. Waxaan soo ogaanaa dhibka jira iyo meesha uu ka jiro, waxaana u soo gudbinaa ciddii wax ka qabanaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo xuquuqul insaanba wax uga qabanaysa. Marka maanta waxaan idiin haynaa fursad qaaliya oo dahabiya oo u baahan in laga faa'iidaysto. Walaalka aanu booqannay waxaa la yahaa Cabdirashiid Aadan Haaruun. Waa xanuunsan yahay, xanuunka aad arkaysaana afka kaga dhacay baa haya. Dhibaato badan baa ka muuqata jidhkiisa iyo naftiisaba. Wuxuu u baahan yahay gurmad Ilaahay iyo gurmad aadame oo deg dega buu u baahan yahay. Anigu xoogaal baanu ahay, aad baan xaaladdiisa xoogaal ugu ahay oo tatabuc badan iyo dabagal badan baan kaga warhayaa. Waa xaqiiqa, waa qof u baahan yaddul cawn dhab ah, dhab ah buu u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan kuwa mandiqadan u dhashay, qof kasta oo muslin ah oo Soomaaliya iyo ciddii kale muslimiina aragta filinkaas inay jawaab waafiya oo deg dega walaalkood u soo fidiyaan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuu u gargaarayaa addoonka inta addoonku walaalkii u gargaarayo. Inahaasaan kaga tegaya. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa culimmada iyo cuqaasha kale dhinacayga taagan.
وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Haddaan nahay culummada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle, waxa aan maanta soo booqannay walaalkeen Cabdirashiid Aadan Haaruun oo nin aada u xanuunsanaya oo aada u dhiban ah, oo dhibaataduna ay ka muuqato, xanuunka haya iyo dhibka haya, wejigii oo suuraddii banu aadam meeshii ugu fiicnayd ah ayaa amarku ka qabsaday oo xanuunka kaga yaallaa, afkii oo meeshii cuntada iyo hadalka iyo qofku uu ka noolaa ah weeye meesha ay dhibku ka haystaa. Xanuunkaasi ee afka kaga dhacay ee haya jidhka oo dhan baa la dubaaxinaya oo la dhibaataysan ah oo dhibkaasa haysta. Ee walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo debaddiisaba, waxaanu ugu soo bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan sidii ninkaas caawimo loo siin lahaa, loogu geyn lahaa dhakhtar, loogu qaadi lahaa. Dhakhaatiir badan oo gudaha ah baa la mariyey, sida ehelku noo sheegay, sida ehelkiisu u sheegay, dhakhaatiir badan baa la mariyey oo gudaha ah. Marka dhakhtar dabadeed in loo qaado mooyaane guda waxba waa looga qaban kari waayey. Qarashkii dibad loogu qaadi lahaa, dhakhtar lagu marin lahaa, inaynu ka wada qayb qaadanno inteena gudaha joogta iyo inta dibadda joogta iyo qaaraadka adduunka meel kastoo la joogo, cidda qof kastoo muxsina oo niyadda ku haya inuu sadaqa la baxo ama ehelkiisa u bixiyo, inay hawshaa ka qayb qaataan. Muslimiintuna waa jidh keliya, sida nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid." Mu'miniintu say isugu naxariisanayaan, isugu turayaan, ay isu jecel yihiin, waa jidh keliya. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudduhu bacduhu bacdan. Xadiis kalena wuxuu leeyahay qofka mu'minka qofka kale dhisme ayuu u yahay, way is adkaynayaan. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu sheegay: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu lahu yowma alqiyaama." Qofkii qof dhibaataysana culays hayo fudaydiya, Ilahay isagana u fudaydiya. Wuxuu kaloo nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis uu ku tilmaamay ku sheegay: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii ka fayda qof mu'mina dhib haysta oo dhibaatooyinka adduuna, Ilahay wuxuu ka faydaa dhib ka mida dhibaatooyinka aakhiro.
Aynu u soo gurmanno oo isu xilqaano insha Allah walaalkeen dhibkaa haysta sidii aynu uga kicin lahayn, cusbitaal iyo dhakhtar noogu diran, ayna u soo ducayno biidni illaah. Wabillahi towfiiq.
Sidaa culummada idiin sheegtay, ninka aanu soo booqanay magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Aadan Haaruun. Nin aad iyo aad u culus weeye. Waxa weeye nin gurmad culus u baahan weeye. Walaalayaal, dadka islaamka ah ee daafaha adduunka jooga waxaan ka codsanaynaa ninka in loo soo gurmado, in loo soo dadaalo. Waxa weeyaan sidaa culimmada ay sheegaysay, qofku waxa uu la baxo wax isaga uun adduun iyo aakhiraba anfacaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yihi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun mima tuxibuun." Marka waxa weeyaan qofku ilaa uu waxa uu jecel yahay Ilaahay dartii u bixiyo liibaan gaari maayo xaqiiqiyan. Ninkan xaqiiqiyan liibaan weyn baa lagu gaarayaa, mid adduuniya mid aakhiraba ah. Walaalayaal, fadhiga ha laga kaco, Ilaahayna maaragtay hada ka abaalmarya wixii aad soo tartaan. Hadalkiina intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.